Ugu dambeyntii wax la qariyaba waxaa bannaanka yimi khilaafka adag ee u dhexeeya maamulka gobolka Sool ka taliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo ugu dambeyntii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu daaha ka qaaday in khilaaf xadhkaha goostay uu ka dhexeeyo madaxda gobolka Sool ka talisa iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye. Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku dul istaagi doonaa halka uu salka ku hayo khilaafkan xadhkaha goosta ee ka dhexeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo weliba sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay inuu haatan laga bilaabo cunaqabatayn kusoo rogi doono maamulka SSC ee ka taliya bariga gobolka Sool. Sidaa la socotaan baraha bulshada, 24kii saacadood lasoo dhaafay waxaa hadallo kala duwan isu marinaya taageerayaasha labada dhinac ee SSC iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay in Puntland ay haatan damacsan tahay in ay mijaxaabiso maamulka gobolka Sool ka taliya, islamarkaasina cunaqabatayn kusoo rogto, kadib markii maamulkaasi xubnaha kala duwan ee ku matala dowladda Puntland ay sheegeen in gobolada Sool iyo Sanaag qaybtii ay hore Puntland u sheegan jirtay inay ka mid yihiin, islamarkaasina aanu mowqifka Puntland waxba iska dabarin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haatan qorsheynaya haddaba inuu tallaabo ka qaado maamulka gobolka Sool ka taliya ee uu hogaamiye Firdhiye, isagoo ugu dambeyntii soo saaray qaraarar kala duwan oo ku xakamaynayo dhaqdhaqaaqa dhanka maaliyadda iyo weliba sidoo kale taakulasiinta ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sool iyo xubnaha maamulka Khaatumo ku jira ee mushaharka uu siiyo Siciid Cabdilaahi Deniga Puntland xukuma. Sidaa daawadaya la socotaan, guud ahaanba baraha bulshada waxaa haatan ka taagan khilaaf adag oo haatan xadhkaha goostay, kaasi oo mar kale soo ifbixiyey khilaafka kala ujeeddada ah ee dadyowgii kala duwanaa ee ku diriray gobolka Sool, islamarkaasina Somaliland ka saaray halka aanay ahayn in ay isku aragti yihiin. Guud ahaanba waxaa muuqata inay kala aragti ahaayeen oo dadku ay ku wada socdeen keli ah in Somaliland laga saaro gobolka Sool, laakiinse aanay ku midaysnayn ujeeddada mustaqbalka gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda waxay deeqii kala duwanaa ee gobolka Sool oo hore heli jiray raacisay dhanka Somaliland, iyadoo oo sheegtay in goboladaasi ay ka tirsan yihiin si buuxda Somaliland. Hase ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haatan xoog iyo xeeladba waxa uu ku xalinayaa siduu u qabsan lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan sidoo kale ku hayaa, daawade, dood ka dhacday baraha bulshada oo ay isku wajaheen taageerayaasha SSC iyo sidoo kale kuwa Puntland, iyagoo oo sheegay in haatan la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa maamulka ka taliya bariga gobolka Sool ee hogaamiye Firdhiye. Hogaamiyaha dhaqanka ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo Nairobi ku sugan ayaa ugu dambeyntii isagu daaha ka qaaday in SSC ay ku jirto go'doon siyaasadeed, islamarkaasina uu haatan madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni go'doon siyaasadeed iyo cunaqabataynba iskugu daray maamulkaasi, oo uu sheegay inuu xataa ka goostay gunooyinkii kala duwanaa iyo sidoo kale dhaqaalihii kala duwanaa dhanka ciidanka ee uu ku bixin jiray gobolkaasi Sool Siciid Cabdilaahi Deni. Muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale doodii kala duwaneed ee baraha bulshada ku dhex martay dhalinyarada SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Puntland halkan ka daawo.
6 February, sidaa uu garaadku sheegay, SSC maalintaasaa lagu dhawaaqay Khaatumo. Cid ka hor imaan kartaana ma jirto, cid diidanina ma jirto. Tolkood oo Puntlandina gacantay qabatay, ilaa madaxweyne ilaa iyo dhaqan ilaa iyo shacabna waa ku guuxeen. Dadkan waxan kale wada ee madmadowga wada ee waxa weeye saxaafadda ku jira ee aanu ognahay ee doonaya SSC Khaatumo iyo Puntland inay kala fogeeyaan, waxba kuma dhex jiraan baanu leenahay. Waxa laahay wax ku dhex jiraan ma jiraan. Haddii ay jirto wax yaroo waxa weeye siyaasiyiinta oo weliba maanta waan tilmaamayaa ee u dhexeeya fikriya oo ninka la yidhahdo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Deni u dhexeeya iyo kabineetkiisa, shacabka waxaa weeye Puntland iyo reer SSC kuma jiraan, kuma jiraan. Taasna ama iyagaa dhammaysan ama halkan baa rag culus oo markiiba xaajadu ay adkeed laga diray baanu ka diri doonnaa, sidaannu miidiyaha ka sheegnay, oo caddayn doona waxa labadaa maamul wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin. Annagu siyaasad kuma jirno, siyaasadna waxa weeye shaqo kuma lihin. Shacabka waxa weeye reer Soomaaliyeedna dhowr jeer bay nagu yidhaahdeen, wargaraadadu siyaasadda ha ka baxeen, war siyaasadda cid baad u doorateen, dowlad baad u leedihiin, midna madaxweyne Deni baa idinka madaxweyne ah, midna Axmed Maxamed Islaan baa idinka mid ah oo waxa weye waa Jubbaland.
Midna waxaa weeye waa Cabdiqaadir Firdhiya idinka ah, midna waxaa weeye taguudna Xasan Shiikh baa idiin ah, ta kalena maamul goboleedadana dee Qoorqoor iyo waxaa idiin ah. Marka Soomaali laga hadlayo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Marka annagu dhaqan baanu nahay, dhaqanka Soomaaliyeedna waa iska warhayaa. Annagu meeshii wax ka dhacaan iyo wixii annagu aanu isleenahay waad qaban kartaan iyo wixii maamulkii ciiray aanu marjac ugu noqon lahayn, shaqadayada annagu waa intaa wey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo wax ka jirtana waxa weeye baaq nabadeed waanu ka sii daynaa, dhaqankoodana waan la xidhiidhnaa. Waxa weeye meydkeebaa ugu dambeeyey waxay kaa la sii sido. Waxa weeye doraad baanu annagoo midaysan la hadlaynay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo aanu lahayn hawshan Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Abgaal, weliba nimanka la yidhaahdo Agoonyar, ee waxa weeye dhibaatada ah ha la dhammeeyo. Sidaasaanu iskaga warhaynaa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay haween sharaf badan baa tihiin, haween qiimo badan baa tihiin, waxa weeye hawl badan baad qabateen, waannu idiin ogna. Sidaa garaadku sheegay 45kii waxaannu ku nidhi war xaalad adag weeyaan, xaaladda adag hablaha ma gelin karno. Laakiin markii xukuumaddii la dhisay laba hablood baa soo galay. Waxaan ka hadlayaa xaggan SSC da. Midi waxa weeye waa Farduusow, maanta meesha ay marayso iyo waxay qabatay waxba ragga hoos u eegi maayee. Waxa weeye waad arkaysaan, waa shamac inoo soo baxay weeye. Hawshii loo doortay hawl boqol jibaarkeedaba inoo haysaa. Inanta kale ee waxa weeye joogta Suur Barrana waxa weeye aad bay u shaqaynaysaa. Marka aynu wasiiraddaas weeye, marka aynu ka baxno kumeelgaadhka.
Annagii hadda Cisaaqa maxaa maalinta isku dagaalnay mataqaana? Maalinta annagii Cisaaqa maxaa isku kaay diray? Hargeysa iyo Garow waa isku furneeday, fanaaniintooda noo imaan jirtay, ganacsatadeeda aadi jirnay. Ii sheeg, wallaahi Cisaaq waa gob iyo billah. Maxaa isku qabsanay? Kanaa wasaya ay wasimaysa, way aa u wasaysaa, anugu ila dhashaya ka celi futaysaa. Wallahi isku dagaala, anaa ka celinaya, wallaahi waa gelinaya, wallaahi ma gelinaysid, carg gelig waa kaasaay, annagaa ka qabanay. Wallaahi baa Cisaaqu saa u xirxirtay, saas intuu warsheeleeyey, wuu warsheeleeyey saas, wallaahi intuu warsheeleeyey Cisaaqu buu sallaxday. Annagaa ka qabanay oo nina wallaahi gelin maysid, ilay birtaas ku dhufanay, nacallaa ku dhalay bax. Annaga waa kan hadda Hargeysa dadkeenna caafimaad u aadi jirayo, halkaasaa ganacsiga iyo howlaha iyo nimanka Cisaaq iyo wixii o dhan hadda waa nagaga cayaaray. Ciyaaraa lagu cayaaraya Garowe, annagaa magaceena Dani wataa. War Dani soo kaa shalay u niikinayseen maaha? War Dani saa kaa shalay u niikinayseen waa la Dani quruxow, Dani quruxow, Dani macaanow, Dani macaanow. Wiilka Maxamuud Saleebaan oo halkaas Cabsaa Khaliif ku dheganaa, lugtaa Cabsaa Khaliifa ku dheganaa oo saa u tutujinayay oo saa u haystay, Garaajaaca lugtaa ku dheganaa oo saa u daldayigay, lugtaa dhexe waxaa haystay kii lugatoorkiibaa haystay, soo ma ahayn? Waa idiin jeedna aan lahay waroy ka hara, waroy ka hara, ninkaa ma taqaanaan, waroy ma taqaan maya. 17-keena qoro Dani ha uuna dhacay, uuna dhacay, Dani baanana dhacay. 17-ka hoteelada ay seexanayaan ma hooyadaa baa leh baabuur.